Somaliland ha guulaysato. Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu ku shaacinaynaa xafladda saaxiibkay Maxamed Cali Salmaan Ramaax, oo ah champion ama horyaal lixda gobol ee dalka role fiican ka soo ciyaaray, labada magaalo ee Berbera, Boorame iyo magaalada Burcana madaxweyneba uu ka aad looga jecel yahay. Marka Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu ugu hiilinayaa Somaliland dad tayo leh oo dalka wax u tari kara oo aqoon leh inuu u soo xulo gobollada oo dhan. Taa beddelkeeda, gobolka Togdheer ama magaalada Burco anigu waxaan u aqaanaa magaaladii madaxweyneyaasha Somaliland, oo odhan maayo gobolka ragga, waayo dee meel aan dumar joogin Ilaahayna ma joojo. Dumarkaa quruxda badan baa jooga, rag iyo dumarba gobolka waa la wada leeyahay. Laakiinse Burco waxaa faan ugu filan inay tahay magaalada ay ka soo baxeen madaxweyneyaashii ugu badnaa Somaliland, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxmaan raaximiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo ugu dambeeyey. Sidaa laajigeed, gobolka Togdheer ama degmada waxaanu ka soo sharaxaynaa haddaanu u cidina ahay dad haldoora. Togdheerna waxaanu uga baahannahay iyo reer Burco codkiinu uu barakaysay oo waa taa saddexda madaxweynaha kaga dhigteen madaxweyneyaal. Annagana xilliga madaxweynaha marka la gaadho codkii waanu iska rabnaa Burcoy. Ramaaxna waa barbar taagannahay, waanu soo baxayaa insha Allah. Somaliland guuliya gobonnimo.